Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo joogtiin. Mar kale isku soo noqonaysan YouTube channelka daawanaysiina. YouTube channelka daawanaysiina waa Somali Lifestyle. Waa muuqaalkii ugu horreeyay oo aan soo geliyo 2025. Insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo, 2025 waxaan soo gudbi doonaa waxyaabo badan oo muhiim ah. Sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kula talinaa 2025 jooji qaabka adag ee aad lacagta u raadinayso. Waxaan kula wadaagi doonaa insha Allah muuqaalka muuqaalada ka dambeeya dad lacag ka sameeyey waxyaabo adiga iska kaa ag yaala. Waa laga gudbay xilligii qaabka adag wax loo raadi jiray. Waxyaabaha aniga aan la yaabo waxaa ka mid ah dad waxaan arkay waxyaabaha anagu aanan lacag u aqoonba lacag ka sameeya. So marka 2025 waxaan kugula talinaa inaad iska dayso qaabka adag ee aad lacag u raadinayso, qaabka adag ee u fikirayso inaad lacag hesho, qaabka adag ama waddada adag aad u marayso inaad lacag samayso. Isku day inaad ka faa'iidaysato tiknoolajiyadda. Tiknoolajiyadda haddaadan ka faa'iidaysan oo aad ka harto, waxaad u fikiri doontaa ama aad lacag u raadi doontaa sida dadkii hore ay lacagta u raadi jireen. Waxaa jira niishash ama fikirado yaryar oon waqti badan u baahnayn, balse haddaa qurxiso aad ka samay kartid isku celcelis sanadkii oo dhan $20,000, $30,000, $40,000. Waa adoo shaqadaada caadiga ah aadaya. Ma rabo inaan ka hor dhaco, balse waa kuusii sheegaa, sababtoo ah xalay anoo mataqaanaa miiska iga gadaaleeya fadhiya oo mataqaanaa wax iska baarbaaraya ayaan arkay dhowr niche ama dhowr fikrad ganacsi oo anugu xataa anigan in la hadlayo dan iisoo gudbinayo aynan aan u aqoon lacag hadda ka hor aan ogaadaba in lacag laga sameeyo. So marka ganacsiyadaas yaryarka ah haddaad isku celcelis sanadkii aad ka sameyso 12-ka bilood, tusaale 2026 markii la gaaro, $20,000, $30,000, lacag meel kaaga soo baxdo. Waxaa laga yaabaa inaad kire ka fikirin. Waxaa laga yaabaa lacagtii kirada kaaga bixaysa sanadka oo dhan inaad mataqaanaa kusoo ceshatid. So marka waan in la wadaagi doonaa insha Allah haddii la yiraahdo, laakiin taladeydu waxa waaye walaalnimo ama saaxiibtinimo ama dhalinyarada igu xiran aan leeyahay aynu ka faa'iidaysano 2025 tiknoolajiyadda. Waxaan kaloo kugula talinaa inaad guriga ku yeelatid meel aad wax ku akhrisatid. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed waxyaabaha ay social mediaha aynu lacag uga samey karin waxaa ka mid ah guriga horta aynu deganaha martiya ama ka nahaba. War guriga kiraa ka baxsataa, guriga korontaa ka bixisaa, guriga aabbihii dhammaayaa tahay. Yeelo guriga meel aad wax ku akhrisato, meelaad naftaada ku hormariso. Soo gada computer yariis ah, guriga meel ka dhiga degan oo aad ku fikirto sidee horumar ku gaaraa, sideen dhaqaalaha u siyaadiyaa. Waa inaad guriga ku leedahay. Waxyaaba waxay ka mid tahay dhaqaalaha lagu sameeyo. Dad badan oo aniga waxa waaye role model ii ah oo aan muddo badan daawanayay, waxyaabaha ay dadka inta badan kula taliyaan saasaa ka mid aba in qofku uu guriga ku yeesho meel uu wax ku akhristo, qofku meel uu ku fikiro. Guriga haddaa u soo aado keliya inaad raashin ka cunto, raashinkii la cuni lahaa keento, ka baxdid, shaqo aadid, soo noqotid oo seexatid, weligaa Allaha sidaas u ahaana noloshaadu. Laakiin guriga marka aad u imaatid inaad ku nasatid kuna fikirtid, isbeddel waa samayn kartaa. Midda labaad aan kusii dara waxaa ka mid ah haweenka. Waa ka faa'iidaysan kartiin adinkana tiknoolajiyadda, anoon kala saarin rag iyo dumar. Haween badanoo waxaa jira inay lacag helaan ama inay shaqo helaan u mara waddo adag oo fool xun, laakiin ay jirto kumanaan, ay jiraan kumanaan waddo oo lacag ay ka samayn karaan si fudud, iyadoo sharafkeeda, diinteeda, akhlaaqdeeda, reerkeeda, wax walba ilaalinaysa. Halka kuwo badan hadda ay u maraan waddo adag, faaxisho, foolxumo, nacayb, bahdil intaba ay kala kulmayaan. Waxaan leeyahay internetka markaad soo gashiin u fikira hab wanaagsan sida lacag looga sameyn lahaa. Aniga aamin oo aaminsanahay in kumanaan social media laga sameynayo, laakiin ma ku dhahayo social media lacag ka sameey, laakiin wayga looga sameynayo waa mid adiga lagaa rabo mas'uuliyaddeeda inaad dusha saaratid oo aad fahantid waddada loo maro, iskana ilaalisid dadka scamka ah ee inqiyaanaya, insiraaya, beenta nii sheegaya. Marka mawduucan, muuqaalkan waa hordhac, waa guubaabo, laakiin insha Allah waxaan soo dayi doonaa Muuqaalo ama mataqaana mawduucyo aan isdhihi karo dhalinyaradu way fahmi kartaa, wayna ka wada doodi karnaa, wayna ka wada hadli karnaa, waxyaaba badanana noogu hagaagi kara aan isleeyahay, insha Allah, haddii Ilaha yiraahdo. Waxaan kaa codsanaa, haddii aadan hore noola socon, insha Allah soo dhawow, subscribe noo saar, muuqaaladu hadday kaa gadmaan, sidoo kalena saaxiibada aada ku casuun, maybe ayagana waxaa laga yaabaa inay ka helaan. Haddiise ka helin, hadda kama helin, noo imaan doonaan. Waana mahadsantihiin, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan leeyahay sanadka cusub wuu bilowday, waa inaan qorshe yeelanaa, waa in sanadka soo socda maantoo kale sanadka bilaabanaya lacag aan haysanaa, aqligu noo kordhay, aqoontu noo kortay, waddankeenana aan wax ku siyaadinay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Bye bye.